Markii loo guuriyey gabadhii oo ay galeen hoteelkii ay qolka ka kireysteen habeenkoodii arooska, maxaa dhacay? Maxaa meesha ka dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana qiso iga yaabisay, haddana iga yaabisay aan idin wadaa, koley idinkana ila yaaba. Qisadaasaanay ku dhacday gabadhan iyo wiilkan. Wiilkan isagaa gabadha doontay markuu arkooday inay tahay gabar edebsan, maasha Allah, Ilaahay qurux, Ilaahay joog iyo jamaal isugu daray iyo qurux iyo aadaab. Gabadhii wuxuu yiri ninkan waa nin ganacsada ah, yacni u furan meel weyn ee ganacsada ayuu gabadhii doontay. Gabadhii markuu doontay oo guurka ka doontay, waxay tahay gabadhii reerka oo ka doontay waa la siiyey. Marka gabadhii la siiyey ee gabadhii la weydiiyey ee ogolaatay ee reerkii ogolaadeen, waxay ogolaadeen in loo sameeyo faraatigelis. Qatuubay dhahaan. Qatuubadii markii loo sameeyey ee gabadhii ee wiilkii maxay tahay qatuubadii loo sameeyey, wiilkii wuxuu go-aan ku gaaray oo yiri waxaan rabaa in arooskan lii dedejiyo. Sababta haddii ay weydiiyeen hooyadii aabihiin ilan xaqa u leeyihiin waalid waaye, sababta arooska lagugu dedejinayo maxay tahay? Wuxuu yiri anigaa aan waxaan ahay qof shaqaysto, waxaan ahay qof ganacsata ah, yacni ma rabiyo yiri ani arooskayga inuu dheeraado, waqti dheer qaato. Marka saas darteeda waxaan rabaa yiri arooskayga in lay dedejiyo, bil kadibba layga dhigo arooskayga, yacni bishaas wixiina ku qabaan qaabsada halay aroosiyo. Ninkan sababaha oo loo dedejinayo hadduu diiday, yani uu kusoo jaray uu yiri aniga yani ganacsata ahay, qof shaqaysta ahay, yani shaqooyinkayga xayirmaayo maantana haddaan arooska ku mashquulo maskaxdeyda ay ku dhex yaacyaacdo, marka waxaan rabaa waxa dhanbo in lay dedejiyo. Aabihii, hooyadii, reerkii waxay dhaheen waa isku noqonayna, waa isku noqdeen hadday siiyeen. Gabadha adeeradeed iyo abtiyaalkeed ayaa waxay dhaheen maadaama ninkan rabo in loo dedejiyo oo nin muxtaramna yahay, nin fiican yahay, arooskooda ha loo dedejiyo, gabadha hala guuriyo. Waxay yiri aabihii wuxuu dhahay okay, hooyadii waxay tiri haye. Sidaa isku afgartay in arooskii bil kadib loo dedejiyo. Waa loo dedejiyey gabadhii iyo wiilkii, waa laisku aroosiyey. Arooska hoteelkii lagu dhigayay ayaa qol ay ka kireysteen, qolkaas ay habeenkaas ay joogayeen, yacni isbuuc isbuucin intay rabaan, gurigooduna u diyaar. Markii hoteelkii gabadhii maxay ahayd toole ee qolkii loogu talagalay ee gabadhii la geeyey, ee ninkiina u tegay, ee qolkoodii kusoo wada hadleen, ee qolkii isugu yimideen, ayaa waxay dhacday arooskii dadka qaar weli iyagoo bixin ayaa gabadhii iyo wiilkan la galbiyey, ayaa qolkoodii la geeyey. Dadka qaarkood ayagoo bixin, arooska ka bixin, ayaa waxay dhacday 15 daqiiqa kadib ninkii oo ordaayo ayaa soo baxay, wuu sii baxay, gaariyoo qaatay, wiiw waa baxay. Sababta qof taqaana malaha. Subxaan Allah. Gabadhii oo ooyneyso ayaa waxay ka dambeysay 5 daqiiqo kadib, gabadhii oo ooyneyso, shandadeeda jiidanayso, dharkii ay soo bedelatay, ee cabaayad ay wadato, ee ooyinteeda isheeda cadeen madoobeyn, way soo baxday, receptionkay fadhiisatay, waxay sugaysay gaarigii qaadi lahaa iyo aabaheed. Aabaheedoo ordayaa yimid, gabadhiioo soo watay. Jidka dhexdiisa aabaheed wuxuu ku weydiinaya, "Aabow, maxaa kugu dhacay?" Asagaa la wacaa, taleefankiisa waa dansan yahay. Si walba haddii loo waca, taleefankiisa waa dansan yahay. Aabihii wuxuu yiraahday, gabadhiisa qol la galay, wuxuu dhahay, "Aabow, maxaa dhacay? Ii sheeg." Si tiri, "Ha i weydiin, haba i weydiinbo." Aabow, se wuxuu jiraa ninkina taleefankiisa lama haaye, lamana maqlaaye, maxaa dhexdiina ka dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ha i weydiinay taagantahay gabadhan. Ha i weydiin waxay ku gaartay bil. Aabo, ha i weydiin arrintaas waxay ku gaartay 2 bilood. Aabo, ha i weydiin arrintaas waxay ku gaartay 3 bilood. Hooy, aabo, ha i weydiinin waxay ku gaartay 4 bilood. Way socotaa sheekada. Markay adiga 4 bilood ku gaartay ayaa waxaa u timid maalin maalmaha ka mid ah, baabka inta loo soo garaacay ayaa boosta waxay u keentay warqadeedii Furiinka oo lagu furi lahaa gabadhi. Subxaan Allah. Furiinkii warqadii markii la keenay ee deriskana yaabihiin gabadhan iyadoo oynayso maalinta lasoo gelinaya ogyihiin, maalinta la aroosayna ay ogyihiin, waxay dhan ay ogyihiin, ay yaaban yihiin. Hadday su-aal weydiin leeyihiin, annaga xataa wax ma ognihi. Ee waalidka leeyihiin, annaga xataa wax ma ognihi. Ee laisla wada yaaban yahay, macala deris, macala waalid, macala guri wixii jooga, wixii bannaan jira, kulli wax dhan yaaban yihiin. Ayaa warqadda timid. Warqadii gabadha hadday fiirisay, waa furiinkeeda. Aabeedaa fiirsho, waa furiinkeeda. Gabadha ooyintii oginay ku darsatay. Aabeed markuu is yidhaahdaba weydii gabadhaada, ilin gabadhaan aabeed aad ayuu u jecelyahay. Markuu is yidhaahdaba gabadhaada weydii maxaa ku dhacay, iska weynay. Weynteeda ma cadda mana madooba. Asagoo sidii ku yaaban uu leeyahay gabadhii waaba lasoo furay, hadda war maba jiree, waxaa samaysay nima lahane. Ee gabadhiina ay tiri guur wax la dhahaaya dambe haba igu soo sheegin, haba igu soo sheegin, haba i maqashiinay taagan tahay. Guuraa loo soo doontaa, way diidaa, waa loo soo doontaa, way diidaa, hayaala maqashiinay tiri. Markaasuu go-aan aabeed wuxuu ku gaaray qoftii guur la timaado yirahdaba adeer hebelow gabadhaadiyaan rabaa. Wuxuu yirahdaa gabadhaydii guur waa diiday, sabab aniga ma ogi sababta. Sidii marka shub ku dhaheen, waxaa kasoo wareegatay 3 sano. Muddo 3 sano gabadhan wax guur ah ma aysan gelin, guurkii hore maahane oo faashilka ahaa. Sidii saas u ahayd ayaa 3 sano markii kasoo wareegatay ayaa wiil dhalinyaro ah oo socdo oo reerkiisa wado soo u socday yimid. Wuxuu yiri adeer waxaan u baahanahay gabadhaada. Wuxuu yiri adeerow ma aadan maqli miya, gabadhayda guur way diiday, go-aanay ka gaartay. Wuxuu yiri adeerow gabadhaada way i munaasabaysaa, ana waa munaasaba gayaankeyga waaye, ana gayaankeedaan ahay. Adeerow gabadhaada maahane gabar kale aan rabo ma jirto yiri. Markaas wuxuu yiri adeerow gabadhayda hadday diiday, hadday guur diiday, maxaan ku sameeyaa, gabar kalena ma qabi aan ku siin lahaa. Wuxuu yiri adeerow waa ku baryaa, fursad siiyo yiri gabadhaan aan kula hadlo, gabadhaan hal fursad ha isiiso aan kula hadlo. Markaasuu yiri bal waa soo weydiinaa. Gabadhii u tagay, wuxuu yiri bal ninaan waxaan ku weydiinaya fursad, hal fursad aan kula hadlo. Maxaan fursad kula hadlaya, mabareetina guursaday. Waxuu yiri waa kusoo noqay, dan uu ku noqay odag. Wuxuu yiri abo waa ku baryaa, kheyr Allah ku siiyo, wejigeyga hal fursad sii. Suu yiri haye. Aabihii intuu u fadhiistay, isagana halkaas wiilkii isla fadhiisteen iyo gabadhii u jeediyaa, laakiin codkoodii ma maqlayo. Wuu la hadlay, wuxuu yiri soo dhawow, Maryamaa tahay, habeenkii arooskaagii waa joogay, ninka ku guursadayna aniga waxaan nahay asxaab dadka isugu dhow, wixii jiro xaal dhan oo adigana uu isagoo kuu sheegay anigu waa ogahay. Walaalay aniga ku rabo oo ku guursanayo oo guur xalaal diyaar la ah, ma fahanta, gabar nadiif inaad tahay oo maasha Allah aad tahay, gabar edebsan, akhlaaq iyo edeb lagu koray inaad tahayna anaa og. Marka waa ku baryaa uu yiri walaalay inaan ku guursado ha iga diidin, aan ku guursado. Waxay tiri bal waayahee fursad isii aan kusoo fikiro, maadaama aan guur dhan kasoo go-ay, laakiin fursad isii, maadaama arrintii aniga ninkaas ku kala tagnay aada og tahay, ninkaas wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galan aada og tahay, waxa aan kuu sheegaya marle arrintan waa ku dhamaystiran tahay ma ahaa. Marka fursad isii tiri, waa ogolahay. Hayuu yiri ilaa meeqaan ku siinaa? Ilaa waxay tiri bil isii. Soo yiri bil waa igu dheerta, maalmo waa igu dheerta. Waxay tiri 2 maalin isii. Labada maalin guriga gashay, albaabka isku soo xirtuu ku fikirtaa. Abaheed su-aaluu weydiiyaa, miskiinkan wax u sheegaayo malahan. Gabadhii labada maalin markay kasoo wareegatay wuu soo wactamay. Waxay tiri waa ogola, muwaafaq ogolahay tiri. Wuu soo doontay adooga, wuxuu yiri okay, idinku waa dhamaysateen, way ogolaatay. Gabadhaydi maxay ku ogolaatay? Maxaa u sheegtay? Maxaa meeshaan ka jiro asoo la ii sheegina yiri adoogi kubna ma jiro, kacna ma jiro, waa inaa ogaadaa yani meeshaan wixii ka dhacay, waa inaa ogaadaa. Wuxuu yiri adeer soo dhawow, wax lagaa qaranaa ma jirto, gabadhaada anaa rabo, anaana guursanayo, waana gabar nadiif ah, gabarnimadeedana weli qabto, meel ay la'dahayna jirin, laakiin wixii jiro anaa kuu sheegaya, adeer iga dhegeysaye. Ninkii hebel ahaay gabadha kaasoo doontay aad siisatay yiri hee, nin cilado qabo waa ya, nin cilado qabo waa. Ciladu qabo waxay tahay markuu ciladu isku arkay isbitaalu tegay. Wuxuu yiri xagga raganimadeyda ayaan dhibaato ka qabaa, raganimadeydii ayaa daciif ah, raganimo ma haysto. Dhakhtarkii uu la socday ee soo u daaweynaya marka dambena wuxuu yiri raganimadaada waa inaad guursataa, guurka keliya aad ku ogaan kartaa. Marka wuxuu yiri Raganimadeyda maadaama guurka le aan ku ogaanayo, markaan naagta arko keliya aan raganimadeyda iisoo noqonayso, marka waa inaan gabar nadiif ah, akhlaaq leh aan guursadaa, aan raadsadaa. Sidiiyo gabadhaada ku arkooday inay gabar edibsan, akhlaaq tahay, akhlaaq leedahay ay tahay, reer fiicanna kasoo jeedo, tarbiya edab leh lagu koriyey. Marka saas darteed ayuu gabadhaadii kusoo raadsaday. Gabadhii waa ogolaatay, waatuu dhahay deg degan ku rabaa. Deg deg wuxuu ugu rabay waxay tahay inuu is ogaado, isbroobeele ka ahayd, waa nin lacag leh ileen. Markii la tegay hoteelkiina, wuxuu ii sheegay saaxiibkay qolkii wada tegeenna inuu gabadhii wax ka tari waayo, gabadhii inuu wax ka tari waayo. Markaasu wuxuu ku yiri, walaalay, haddaad isku daydiduu yiri aniga inaad eebeysid, ogow adna 100 ceeb kalan kuu saarinayo. Marka wuxuu yiri, adoonan hadlinuu yiri iyo anigoonan hadlinuu yiri, aniga ceebteeda iyo wixiyga adoonan faafinuu yiri, fadlan waan ku baryaahuu yiri, nagu kala wad, nagu hee, nagu kala wad. Gabadhii qaracan ay ka qaaday, qaracanka ay ka qaaday ayay halkan u timid. Waana qof edab iyo akhlaaq Ilaahay u dhaliyo, fadeexadiisi iyo wixiisii maba aysan dabagelinba. Waaba sidii gabadhii ku aamustay, ma sheegaya idii tiri ay ku adkaysatay. Laakiin anaa maanta kuu sheegaya, gabadhaada meel malaa ah adeer, gabadhaada gabar ka fiican oo ka sharaf badanna ma jirto. Ninka saaxiibkayna asagaa ciladaas Ilaahay xaggiisii ugu timid. Marka gabadhaadana iinaysan lahayn yaa ii xumaanaysan lahayn maba yeeli karo, Ilaahayba uma yeelinba. Marka gabadhaadii anaa la diyaar ah inaan madaxa korkiisa saarto, anay boqorad ii tahay. Gabadhaadii gabar edabsan, akhlaaq leh waan arkay, anigaba waa jeclaystay gabadhii. Maantu saas yiri gabadhii waan deeyey, gurigoodaana ku celiyey, man rabo markuu yiri, waana ii dhamaatay markuu yiri, ayaan aniga go-aan ku gaaray. Isla markaas waa kaasoo dooni kara, laakiin xoogaa dhaqaalaha ii celinaysa. Marka dhaqaalahaygii ayaan isku keensanaya, oo gurigeygaan diyaarsaday, oo arooskii waxaan ku dhigan lahaan diyaarsaday, oo wax walbaan diyaarsaday. Ballan iyo axdan waxaan kaaga qaada adeer, gabadhaada inay madaxayga korkiisa saaran tahay. Markaasuu wuxuu yiri, bal gabadheydii, wuxuu dhahay, waa guurkii labaad ee gasho, hadday gabadheydii dhib ay dhib aad soo gaarsiiso yiri, kalama baxeen ani adi. Hadday ku anfici weyso yiri, gabadheydii sidii shalay gurigeeda oo ugu kaxaysatay igu soo celi adoon dhib u gaarsiin, way uga ballan yiri. Gabadhii wuxuu yiri marka lagu meheriyey kadibna wuxuu u sheegay aabaheed wixii jiro dhan uu u sheegay. Maxaa yeelay adiga ayuu aabahaa wuxuu kaa qaadanaya inaad tahay qof xun. Marka inaadan qof xun ahayn ayaan u cadeynaya, runtan u sheegay. Ma fahamti? Gabar kaa fiican Maryamaa tahay ma jirto. Sidii ku qanacday ee reerkeedii ku gashay oo ku guursatay oo arooskooda loogu dhigay oo Ilaahay uu barakeeyey, baraka Ilaahay ugu daray, baaraka Allah, ee ku dhashay caruur. Waxay noqotay qof reer leh, meel kasoo jeedo. Laakiin aaday u xun tahay qofkan hadduu isaga Ilaahay cilad u yeelay, waxay ahayd macnaheeda inuu ciladiisii yiraahdo, walaalay, ciladaana aniga arkay, ciladan dhakhtaraan u tagay, saasuu yiri, saas darteedan kuu guursaday. Subxaan Allah, inuu iska sheegay ahayd, inuu sheegay ay ahayd. Yani qof walba hadda, laakiin dibadda loo fiirsho waxaa laleeyahay naagta gabadha wuxuu ugu cararay, yani gabar ma ahayn. Yani waana jirtaa dad ciladahaas leh oo cilada Ilaaha keenay maaha, laakiin qof maskiin ahoo nadiif ahoo dumar ah, haddii lacalla ay naqato xataa inaa ceebteeda asturta waajibkeeda tahay maaha inaad ceebteeda banaanka ka keento waa qalad. Macadallah, gabadhan iyadooba ceeb lahayn oo Ilaahayba ceeb u yeelin, adigana Ilaahay cilad ku yeelay, ciladaadana ay tahay. Marka ciladaasaan yeeshay walaalay, wixii dhaceen waa dhaceen, bal caawa aan wada seexano, bal labadoo beri aan wada joogno, kadibna haddii aan wax noqon waan, walaalay, kuma dhibaayey, madaxaaga ku siina, waajibkiisu ahaay. Laakiin ma uusan ahayn ilaa habeenka arooska xataa inuu isan albaabka ka ordo, qaracmo sii ordo, gabadhina uu yiraahdo meesha rabta aadi, orayga dhaqaaq. Taas waa laga fiicnaa, ma walaa waa laga fiicnaa. Hadda qisadana intaasay ku eg tahay. Maxay ahaatole, share-ta, like-ga, subscribe-ka ha naga iloobina insha Allah. Dadkeena cusub maxaan leenahay, soo dhawaada. Maxaan dhihi jiray, channelka waa channelkiina, pageka waa pagekiina, gabadhana waa gabadhiina. Marka insha Allah kheer, inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo, inta dhiban dhibka Allah ka saaro. Maxay ahayd toole, waalidiinteenana waxaa waaye dembigooda iyo dembigeenaba Allah dhaafo, awlaada baara Allah noogu dhigo, intaan haysan Allah siiyo, awlaada naftirkeeda awlaad saalix oo kheyr qabto, caafimaad qabto, annagana awlaad saalix oo kheyr qabto Allah noogu dhigo, Allah noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.